Gabadhii haddii ay u timid oo ay dee muddo la noolayd oo gabadhii ay la noolayd oo isaga dhigaysay xabiib isaga dhigaysay, waxayba xagga kala heshiisay ninkeedii.
Astaghfir. Reerkii dhisnaa ee soo gashay.
Reerkii Dhisnaa ee dhaqnaa ee meeshan fadhiyey bay inta soo arday bay xagga geesgees bay ugala martay gadaal, haa.
Gadaal Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Tuwa, walaashiina Maryan iyo walaashiina Shaymaa.
Flowers.
Flowers Channel. Maasha Allah, Shaymaa waa markii labaad ee aan ku casuumno channelkeena Quruxda Qoyska Two.
Saxiix.
Asxaabta qaaliga, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku idhaahdaa ha ilaabin shuruudaha uu leeyahay YouTube channelka, subscribe sar insha Allah. Videogeena dugsoo gaaro aad kamid tahay asxaabteena quruxda badanna, waxaan ku leenahay dee waa mahadsan tahay. Liketa insha Allah iyo shareta iyo commentiga quruxda badanba waa xaggaaga, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayna. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran alfa mar. Walaashay Sheemaa run ahaantii waxay noo heesaa qiso. Waa idiin sheegay dee, sida hore idiin sheegay, qoftan waa qiso fadhido oo maxay aheeday, qisooyinka ayay aad iyo aad u taabacdaa. Qofku wuxuu iska tuxluujiye isku taxluujiyana ma yani ma waayo. Marka insha Allah waxaan rabnaa insha Allah walaasheen inay nala wadaagto qiso xanuun badan oo saaxiibo, yacni laba gabdhood oo saaxiibo hadda ka hor yacni ay ka hayso. Ayada kama hordhacayay qisada. Sheemaa, kusoo dhawow YouTube channelka Quruxda Qoyska. Laguguma soo dhaweynaya, waa markii labaad.
Waa markii labaad, haa, kuma cusbi maantay. Sidii isbuucii hore kale maahi. Waa idin salaamay asxaabta Quruxda Qoyska ee qiimaha iyo qadarinta mudan, waana idin mahadceliyay mar labaadna waa idin mahadcelinaya, waana ku mahadsantihiin sidii quruxda badneed ay iisoo dhaweyseen oo aad gacmaha igu fidiseen, walaalahayga sharafta mudan.
Aad iyo
Walaashay Maryana aad iyo aad ayaa umahadsan tahay 100%, insha Allah. Walaashay qaali, qisadan Maryane waxaan ka hayaa laba gabdhood oo saaxiiba ah oo ku noolaa wadanka UK. Gabadha waa la qabay oo mar way ahayd oo meel bay deganayd. Gabadha kalena maan la qabin oo waxay ahayd single ama madax banaan Soomaalida say u taqaano. Gabadhii way soo dhaweysay Maryanay.
Saaxiibadeed.
Saaxiibadeed, haa, way soo dhaweysay. Gurigii ay ku jirtay ayaa laga saaray. Maadaama gurigii laga saaray, gabadhii meel ku hoyatay ay weysay. Waxay ka codsatay saaxiibadeeda, ay ku tiraahday: "Saaxiibay, ma haysto aniga meel aan ku hoydo, gurigiina waa laiga saaray," bay tiraahday, oo gabdho isla deganaayeen bay isku dhaceen, saas awdeed bay uga baxday. Dabcan guryaha waa la isla degaa, Soomaalida waa isla degaan oo duruuf awadeed ba marka isla dejisaa.
Aad iyo aad.
Gabadhii marka waxay samaysay, way soo dhaweysay dee saaxiibadeeda oo adiga had kuu timid oo saaxiibo aad tihiin lilaahayo oo aad sirta isku qarsataan oo gurigaaga keensatay, balaayo maad ka filanaysaa?
Waan soo dhaweysan karaa. Horta waxaa la yidhi dad iyo duur wax walba ka filo. Adduunkana baryahan ma fadhiyo, laakiin saaxiibtinimada dumarka sidii hore ma aha. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa ma soo dhaweysan lahayn.
Waa runtaay oo hadda dee horta waxyaabo badan markaad aragtid, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaadaa, dabka aan dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo.
Aad iyo aad.
Dabka markaa ku gubatid ama wax ku gubtid aad aragtid, shaki baa ku gelaya, moogtahay, markaas oo kaleeto.
Sax.
Laakiin markaadan aad xoogaa indha xiran tahay oo kale, waxaad dareemeysaa dareenkii saaxiibtinimada, Soomaalinimada, islaamnimada.
Aad iyo aad.
Qof walaalkaaya Haa, qof walaalkaaya oo meel cidla taagan oo haddana wadan qurba jooga oo kugu yiraahday waan dhibaataysan oo dhibaatadaas ay haysataa.
Muslimnimo soo dhaweyn lahaa, saxiix. Saaxiibana
Dabcan meelaa ha saaxiibana aad tihiin, meelaa kaga tagtid midaa saaxiibatihiin warkeeda iska dhaafee, qof aadan aqoonin xataa oo Soomaali ah oo Muslim kula sheeganayo, meel cidlaa kagama tegaysid.
Saxiix walaa tasbin.
Waa soo dhaweyneysaa. Way soo dhaweysay. Waxay ku tiri: "Saaxiibtayay, awalba saaxiibaanu ahayn, sida la ajligeeda dee soo dhawow, welcome, gurigaagu waa gurigaygay," ku tiraahday. "Walaashay, soo dhawow, maxaa la yidhahdaa, qolkaana ii banaan, seexo, cuno, cab."
Waa loo firaashay, Masha Allah,
Way u firaashtay, haa. Way soo dhaweysay, aad iyo aad bay usoo dhaweysay. Maadaama aad iyo aad usoo dhaweysay, ayada laftigeeda way usoo dhawaatay, way u timaaday marka. Gabadhii haddii ay u timid oo ay dee muddo la noolayd oo gabadhii ay la noolayd oo isaga dhigaysay xabiib isaga dhigaysay oo u qoslayso, dee iyadu khiyaano kale ay wadatay, laakiin gabadha may dareensanayn khiyaannimadeeda iyo waxa ay wadatay may dareensanayn. Khiyaanay wadatay, laakiin tan alleed baa alla ahoo saaxiibtinimadii iyo wanaaggii sharaftii unbay dareensanayd. Gabadhii waxay tiri, waxayba xagga kala heshiisay ninkeedii.
Astaghfir. Reerkii dhisnaa ee soo gashay.
Reerkii Dhisnaa ee dhaqnaa ee meeshan fadhiyey bay inta soo arday bay xagga geesgees bay ugala martay gadaal, haa. Ninkii dee ninna waa iska garanaysaa, nin Soomaali.
Bal sheekadaas ka warhaaya gabdhaha Soomaaliyeedow, inkastoo dee saaxiibtinimada ay jirto oo gabar yacni laba gabdhood oo saaxiibaha ay yacni jirto, laakiin lugooyada gabadha saaxiibtaaya meelna kaama soo saareyso. Family dhisan inaad dumisidna meelna kaama soo saareyso. Laakiin dee way jirtaa dad fiifiican oo aad iyo aad u wanaagsan oo yacni saaxiib lala noqdo. Laakiin waxyaabaha qaarkood hadda nooga sheekeyn doonto walaashan Sheemaa Waxaan ku rahday idinkaaba yaabi doona noobad sheekada.
Marka gabadhii waxay samaysay, ninkeedii bay la heshiisay. Ninna waa dhurwaa isagu sidiisaba.
Nimanku isma isma leh.
Dhurwaaguna Maya, maya, isku mid maaha, waa runtaa oo isku mid maaha.
Dhalinyaro badanana daawat yani ay.
Dabcan, isku mid maaha oo yani mathalan say u badan yihiin baan ka hadlaya mooyaane. Nimanku isku mid maahan, kuwo badan oo akhlaaq leh, kuwo badan oo wanaagsan, kuwo badan oo fiican baa ku jira.
Aad iyo aad.
Xaqiiqatan. Laakiin say u badan yihiin majority baan kuu sheegayaa. Dhurwaaga haddii hilib meel yaalla uu arko kama leexanayo inuu qaato mooyaane.
Cala duul, haa, aad iyo
Cala duul. Marka nin dee naagta iyadu markii horeba rabtaba dee uu arkaba inuu ay rabto, doonayso oo iyadii dee khiyaano saaxiibteed ku samaynayso, haddana meesha lasoo taagan Ilahay baa afar ii baneeyey, muxuu samaynayaa?
Hore hore.
Hor horey, haa. Xataa ma yaqaana, ma ogtahay, gabadhan saaxiibteed baa tahay, xaaskayga saaxiibtiis baa tahay, waxyaaba caynkaas.
Yani waxyaaba la xiriiriyaa jirto.
Haa, waxyaaba la xiriiriyaa jirto. Iyaduna kama xishoonin, isaguna dee waxbaba kama gelinba. Wuu la heshiiyey, way isla heshiiyeen. Adigu markay kasoo wareegatay mudday gabadhii gurigeeda ku noolayd, iyaduna waxay og tahay male. Maalintii way u qosashaa, habeenkiina ninkeedii bay xagga ka shukaamisaa.
Aad iyo aad.
Muddo arrintii kasoo wareegatay, waxaa kasoo wareegatay aan umalaynaya sanad iyo xoogaa bay la noolayd. Sanad iyo xoogaa markay la noolayd, gabadhii waxay samaysay, way ka guurtay. Waxay tiri, "Abaayoy miya ahaa, aad ba iisoo dhaweysay, waana mahadsan tahay saa iisoo dhaweysay. Guri baan kiraystay, gurigaas aan kiraystay baana degayaa." Xaafadii meel xoogaa xaafadii gabadhu deganayd meel ka yaro fog ayaa guri ka kiraysatay. Gurigii yaa u kireeyey? Gabadha ninkii qabay baa u kireynaya.
Dee ilaan qudbisana lagu qabaa.
Haa. Meeshii buu gabadhii ku guursaday oo qadbasaro ku guursaday. Gabadhii oo meeshii u degan oo qadbasaro lagu qabo ayaa saaxiibteed waxay ogaatay in gabadhan la guursaday oo nin qabay, ileen guurku qarsoomi maaye. Qof yahay bay tiraada, ninka guursada waaye, ma ii sheegtid? Waxay ku tiri, waa nin gobolka la degan laakiin ii yimaada oo ila joogin. Sidaa la adligeed gabadhii ma ogaan karta yani marka mathalan ninka qaba.
Hadda haa, sax, ilaan gabadha habeenkii waqtigeedina waa lala jooga oo caadigii ahaa.
Dabcan. Abohelowan marmar buuba gurigiisii kasoo dhaxayaayo, wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay shaqan ku mashquulsanahay iyo shaqan aaday iyo xaggay ka dhacday iyo saanay noqotay buu ku hayaa.
Shaqa iyo
Laakiinse arrintu saas maaha, arrintu saas way ka bedelan tahay oo ninka naag buu qodbasaro ku qabay. Muxuu sameeyey markaas? Isagii iyada waxba uma sheegin, iyaduna isaga waxba uma sheegin. Dariskii laakiin waxay ka maqashay ninkeedu inuu naag kaleeto qodbasaro ku qabo. Dabcan dee ninkeedii usoo hoyan jiray, gurigii u joogi jiray, ay ka warqabtay Oo time aan ka lumin jirin, oo timekiisi isgaabiyey, oo isagii mashquulkiisii batay, oo yacni waxyaaba kusoo kordhay markay aragtana xoogaa iyada laftigeeda shaki baa galaya, moogta, shaki baa galay iyada laftigeedii.
Waqtigina ayna weyneyn.
Shakiga markuu galay, banaankana ay sheeko sheeko ka maqashay, ayaa waxay daba gashay, dabagal waxay ku samaysay ninkeeda. Waxay daba socotay muddo dheer bay dabagal ku sameynayso, daba socotay. Maalin maalmaha kamid a Ilaahay wuxuu qadaray isagoo shaqada kasoo baxay. Hadda waxaan ku iri gabadhaas ninkaas waxay dabagashay subaxdii markuu guriga ka tegayay ayay dabagal ku samaysay. Dabagal markay ku samaysay, waxay u fadhiisatay shaqadiisa meel u dhow bay u fadhiisatay, gaarigiisa unbay ilaashanaysay. Markuu shaqadii kasoo baxay, wuxuu dhihi jiray marka subaxdii markuu shaqada aado, awal wuxuu kasoo bixi jiray shaqada duhurkii buu kasoo noqon jiray oo u imaan jiray. Hadda laakiin meeqa laga soo noqonaya? Maqribka laga soo noqonaya. Yani intii udhexaysay Ha, intii udhexaysay maqribka ilaa iyo duhur, casirka, intii udhexaysay oo dhan xaafadan kale lagu maqan yahaa.
Isbedelka. Duhur,
Maryanay, gabadhii ninkii way dabagal bay ku samaysay. Dabagal markay ku samaysay, say u fiirinaysa, u fiirinaysa gaarigiisi, meel shaqadii kasoo baxay, gaarigii soo galay. Gaarigii markuu soo galay uu kaxaystay. Gabadhaani waa tagtay, iyaduna gaarigii ka daba kaxaysatay, waa daba socotay, waa daba socotay, waa daba socotay. Waxaan ku rahday, gabadhii saaxiibateed gurigeeda hadduu galay ka waran? Waxay is leedahay ninkaa saaxiibtaa waa balqabaaye, gurigeeda maxaa kasoo jira? Way sadaqi weys. Marnaba isumay qaadanin.
Dee haa, meelo la iska galay, meel kale kala
Meelo kale kala jira. Mumkin waxay istiraahday, ma aysan yani isma aysan dhihin calaa duul ilaa ay sheekada ay xaqiiqada indheheeda saartay, isma aysan dhihin.
Saaxiibada ninkaagii dee.
Wuu qabaa, waa ninkii qabay oo hadduu gurigeeda u socdaa, niyadeeda ma gelin. Niyadeeda waxay gelisay mumkin inay u yeeratay, mumkin inay dan ka leedahay, waxyaaba caynkaas niyadeeda gelisay.
Kalsooniya Weli kusii jirtaba.
Weli kalsooniya ku jirto. Subxaan Allah.
Miskiin, haye.
Kalsoonidu waa shay qaaliya, moogtahay.
Aad iyo aad.
Gabadhii gurigii bay adigu albaabkii bay gargaraacday. Albaabkii marka gargaraacday waa laga furayba. Albaabka marka laga furay, gudaha hore usoo gashay. Mise dee nin guriga qof marti ku ah iyo qof guriga degan isku mid miya?
Haddeena tuu kabaha siibtay, waxaan ku
Kabihii siibtay, waxaan ku yidhi dharkii bedeshay, waxaan ku idhahday dee qadadii loo camiray oo dee halkan fadhiyaa dee ninkii. Iyadana halkaani dee marwo meesha degan waxaa weeye.
Dee ninkeedii isu diyaarinayso, sugayso.
Subxaan Allah, gabadhii way naxday, dhalaalo qubatay noqotay, liano waxay ka naxday, waxay aad iyo aad uga naxday gabadhii saaxiibadeed ahayd Ay soo dhaweysatay oo gurigeeda keensatay oo khiyaano ku samaysay.
Ninkeedii, aad iyo aad
Waxaa ii dhaantay bay tiraa, iyadoo inta ii timaado life ii tiraahdo ninkaagaa raba inaa guursado, khiyaanada igu samaysay.
Kumeena darlan guriga burburi lahay.
Laakiin waxba waxbay islaantaa. Moogtahay?
Sibay dhaantaa, aad iyo aad.
Siba sibay dhaantaa. Gabadhii waxay samaysay, way aamustay, iyadana uma jawaabin, isagana umay jawaabin. Shib bay tiri. Arrintii way aragtay, xataa see wuxu jiraan iyo maxaa halkan kasoo doontay, waxaasoo dhan maysa weydiin.
Ma albaabka intay qarqaraacdaa laga furay?
Albaabka intay gargaraacday ayadoon waxba la dhihin oo yaa waaye la dhihin baa fag laga siiyey. Ila meesha waa meel wax ka socdaan, moogta.
Hadda haa, yacni teeda kaleet muddana way soo jirto sheekadan, shakiba lama qabo.
Shakiba lama qabo. Yaa weeye iyo ha iyadoon dhihin ba gabadhii albaabka furtay, gabadhii albaabka furtay. Fag albaabka markay siisay baa waxaa la yidhaahdayey bay gudahaasi way ku naxday horta markay aragtay. Naxdintii ay ku naxday, haa, adigu bay gudaha gashay, sii gashay iyadoon laba hadlinba. Gudaha markay sii gashay oo ay gudaha u dhaadhacday, masagay ka daba hadlay oo ku yidhahdee, "Xabiib, yaa weeye?" Say naxdin waaba naxday albaabka iyo gabadha furtay iyo gabadhii oo isku naxday iyo xabiib yaa weydii, wixii dhan baa iskalay. Gabadhii way dhaaftay, xataa may salaamin. Gudahay gashay, ninkii fiirisay, mise ninkii meeshaan u camran, fadhigaaba u camranba.
Macuustiisa waa cad.
Macuustiisa u cad, cuntadii baa u taallaa, qadadii. Waxaan ku yidhi kaale iska arag. Ninkii waxaa weeye maba ahanba ninkii shaqada joogayba.
Sax, de waa nin dhan waxaan ku irahday guri aanan buuq iyo adduunyo ka jirin, hadduu la rabo ilmo aanan joogin, waxaan ku irahay aroos camal oo kaleeto.
Dabcan ninkii gabadhii way aragtay, gabadhii iyo ninkii saas intay u fiirisay iyadoon juuqii jaaqtoona u arinin, way kasoo tagtay. Albaabkay kasoo baxday, wuu kasoo daba dhaqaaqay, wuu kasoo daba qayliyey, wuxuu damcay inuu maxaa dhacay oo wax yiraahdo.
Uu xalliyo. Suu ku dhahaa?
Ayadana waxay tirahday guriga isugu keenkeen. Jawaab kaleba may siinin. Guriga isugu keenkeen bay ku tiri. Dabcan tiina dee way naxday oo saaxiibteed bay dee si xun u gashay.
Arrinta qayaanadii aa fashilmantay.
Qayaanadii fashilantay oo way naxday lafteeda, waxay ku hadasha ma lahayn. Gurigii bay isugu yimaadeen. Dee kolley khilaafkoodu, ninkii iyo gabadhii isqaba khilaafkoodii oo meel xun ay ka taagan tahay arrintu.
Aad iyo aad.
Ha, oo meel xun ay ka taagan tahay oo ku tiraahday dabcan maxaad dad cid guursanaysid, saaxiibtii maxaa kuu geeyey? Gabadhii aan guriga saaxiibtaydii gurigayga aan kusoo dhaweeyey maxaa kuu geeyey bay ku tiraahday.
Wallaahi billahi, waa waa
Cid guursanaysid magaalada dumar kale ka weys. Marka Qalbi jab weeyaan.
Qalbi jab.
Saaxiibtinimo naageed wax ka xun ma leh, lamana soo dhaweysto.
Aad iyo aad horta.
Arrin yaab la weeye.
Arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye run ahaantii. Maxay aheeday una badan yihiin inta dumarka Soomaalida aan dhihi karo, adoo heli karo qof single ah oo maxay aheeday magaalkiisa u caddahay, shaatigiisana uu u cadyahay, inaa micnaha family Soomaaliyeed burburiso. Inkastoo uu calafka jiro, aanan dambaabin uu calafka jiro, laakiin waa laga qurux badan yahay waxyaabaha qaarkood inaa maxay aheeday lagu degdego. Qisadana runtii waxaa waaye saan aan u jeedno si qiso ay yani goobjoog u ahayd walaasha Shaymaa Flowers Channel. Walaasha Shaymaa waa yacni qiso ay u taagneyd oo ay goobjoog u ahayd. Waxaan filayaa inaad ba ka carari doontid ba saaxiib saa umalena.
Bismillaahi. Saaxiibtinimo naageed saaxiib laba noqo haddaa rabtid, laakiin gurigaa kusoo dhaweysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ani waan qabaa fikirkaas, yani in yani qofkan hadday marwo tahay ay yani shimbir walba waxaa la shimbirkiisa la duulaa. Haddii gabadhan ay marwo tahay, inay dumarka marwooyinka ee saaxiib la noqoto. Maxay aheeday meelaha qaarkoodna laiskuma soo galo. Waa qise, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Dumaroo is ilaaliya insha Allah. Nimanoo idinkana meelaha kale ka qaraabto, saaxiibada gabadha saaxiibteed ha kusoo wareeganin.
Ha, dib uga dega.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad. Sidaa idin sheegay walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, mar horena waa aragteen walaashay Sheema Flowers Channel. Haddana markii labaad oo idin hor joogtaa oo waa ujeedi inay qisadii labaad idiin soo gudbin doonto. Haddii aad jeceshiin inay qiso kale idiin soo gudbiso, insha Allah idinkana qaybta commentiga noogu soo qoraa. Walaashan still ma aadan soo kala kicin channelkeeda, waxaan ku yiri waa ka maqan tihiin, ha liigu sharfo oo walaashay subscribe ha loo saaro insha Allah channelkeeda. Welina ha loo sheego Quruxda Qoyska 2 inaad ka socotiin, wayna kasoo muuqan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sharaf iyo cizi ayaa mudantiin saa oo yacni haddaba usoo booqateen oo aad subscribe ugu saarteen, aad idinkaga mahadcelinaynaa weli. Laakiin waa lidiin baahan yaho, waxaan ku yiraha booskii yaa kama marno in still aa idiin sheegno inaad subscribe u saartiin walaashii channelkeeda. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin insha Allah. Videoga ma aanan jeclan inaan kusii dheereyno, laakiin dee waxaan ku irahday sheekada nala sii dheeraatay. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, aniga walaashii isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.